Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastaad adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqti kasta idiin tahay ha idin wanaagsan aado. Intaa kadib waxaan rabaa caawa baryahan waxyaabo badanaa nagu soo kordhay. Maalin bal waxaad maqlaysaa gabaraa darbi iska soo tuurtay, wiilaa mindi isku qalqalay oo gacmaha iska jeexjeexay, kooyaa magacay ku qoray korkiisa, qof kalaa ismiijiyey, kooyaa hawada ka baxay. Jacayl iyo dhibkan ma isgalaan horta? Ani ma aqaan walahi, ma fahmi karo dadka dhibkaas heerkaas la eg jacaylku inuu dadka u geysto khasab. Maxay tahay dhib? Soo dhib maaha, sax miya in jacaylku dadka saa u dhibo oo u dhibaateeyo oo dadka korkoodii jarjaraan oo qaar isdilaan oo qaar dabaqii iska soo tuuraan? Ilaah xaqiis miyaa? Yaa jacaylkan haddii loo jeedi lahaa oo la arki lahaa oo inuu qof yahay iyo inuu geed yahay, inuu wax kale yahay, haddii la arki lahaa, ka warrama talow see loo geli lahaa? Ani waa yaabanahay. Jacaylku waa wax qofka dhexdiisa gala, qalbigiisa, niyadiisa, oo waxaas wuxuu rabaa calaashaan meel bay uga dhegan tahay, qofkaasay uga dhegan tahay. Qofkaas hadduu waayo noloshu waa ku ciriiri, noloshu waa ku dhib, farxadii ma jirto, hurdo ma leh, cunto cunow haba sheegin, biyo cabow haba soo qaadin, daawo maba laha. Daawada kaliya uu leeyahay waa inuu qofkiisii helo. Ilahay xaqiis miyaa in dadku isdilaan? Ilahay xaqiis miyaa? Jacayl wax fiican waaye markii jacayl la yiraahdo, haddana dadkii dhibu ku hayaa. Yaa dadkii dhibu ku hayaa, maxaa la sameeyaa? Yaa looga dacwoodaa? Dad badanuu naga martay ilaa Boodhari kasoo qaata Qays iyo Leylo, cadna maxaa la jiray, Cantar iyo Ceebla, yaa ilaa ay intaas jacaylku meeqa qofuu dilay. Kuwaas waa inta hadda la ogyahayba, intaan la ogeyn baa badan oo waqtiyadii wax qorowguna iska yaraa, xiriirkii isgaarsiintuna iska yaraayeen. Yaa ilaah idinku dhaarshee, ma xaq ilaahayba jacaylku inuusaa dadka u dilo u dhameeyo? Magacii jacaylka inuu noocaas noqdo oo dadka darbiyada iskaga soo tuuraan oo dhibaato darteed ay halkaas u maraayaan. Subxaan Allah, maxaan sameynaa? Jacaylku caadi ma aha runtii. Haddii la qaban lahaa oo toos loo arki lahaa sidii dadka sida hadda isku aragnoo kale haddii loo heli lahaa, horta hore maxkamad baa lasoo taagi lahaa suusa qof dambaba dhib ugu geysan. Laanu hadda dhallinyaradeenii iska dhaafay, waayeelkii uu fara ba-an ku hayaa. Ka warareen dhalinyarada warkeeda badaa, waa kuwa dabaqyada iska soo tuuray oo korkooda jarjaray oo ismarjinay. Yaa hadda dadkii waayeelkii uu fara ku hayaa, maxaa yaa looga dacwoodaa? Fadlan aniga waa fahmi waaye jacaylkan. Jacaylkan dacwaan ka ahay aniga. Jacayl, magaca jacayl waa wax qurux badan, aada u macaan, u sharaf badan, haddana waa dilaa, gacanku dhiigla waaye. Waa in sharciga la horkeenaa, sharciga waa in la horkeenaa. Jacayl waa gacanku dhiigle. We need justice. Intuu dilay, intuu dhaawacay, intuu dhibaateeyey, Maxkamad waa in lasoo taagaa. Waad mahadsantihiin. Aan waa yaabanahay. Asalaamu calaykum.